Qarax miino ah oo wadada dhinaceeda lagu aasay ayaa Jimcihii lala beegsaday gaari hoomey ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Xuseen oo ah sarkaal dhanka ammaanka ah ayaa sheegay in gaariga qaraxa miinada lala beegsaday uu ka yimid magaalada Muqdisho uuna kusii jeeday degmada Qoryooley. Sidoo kale Axmed Xuseen ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay agaarka deegaanka Ceelwareegow ee duleedka degmada Qoryooley oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoryooley waa magaalo istaraatiiji ah oo beeraley ah, caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona u jirta 119 kilomitir. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miinada. Soomaaliya ayaa sanado badan waxaa hareeyay amni darro, iyadoo khataraha ugu badan ay ugu imaanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha kale sida Daacish iyo ISIS. Tan iyo 2007-dii dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay dagaal kula jirtay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS oo howlgallo dhinacyo badan leh oo ka dhan ah Al-Shabaab fuliyey una xil saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.